Agaasima Mo Faarax oo noo yimid, Mo Shira u taqaanaan. Mo Faarax waxaan u leeyahay waxaa weeye meesha uu Yuusuf u keenay inuu ka dhaqaajiyo oo Mo Faarax muxuu sameeyaa? Waa ordaa. Wasaaradda inay ordaan rabaa. Marka nin baa ila kaftamay maalin hore, wuxuu yidhi: "War wasiirow, waxaad sheegaysaan dhiiqaad lugaha kula jirtaan," buu yidhi. "Yaad kula jirtaan?" buu yidhi. Saaxiibkay uu ahay kama waalin. Waxaa yidhi: "Saaxiibow, dhiiqa lugaha kulama jirne, shidaalka dhiiqadiisa waxaan lugaha kula jirno." Shidaalka marka la qodahay dhiiquu leeyahay, soo ma? Dhiiqa u malaynaysaa wax lugaha kula jirno, waa shidaalkii baan wax lugaha kula jirno. Maanta waxaa weeye maalin loo fadhiyo in xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda amniga la kala wareejiyey muddo dhowr iyo toban beri ka hore ahayd, inaan maanta nasiib u helnay in si sharaf iyo karaamo leh ay ku kala wareegaan labada agaasime. Agaasimaha cusub ee wasaaradda u yimid oo laga sheekeeyey taariikhdiisu inuu yahay xubin ka soo shaqaystay laamaha amniga ama wasaaradda amniga, heer agaasime waaxeed iyo heer muxuu ahaa kala duwan ee mashaariicda amniga dhexdeeda ah oo khibrad uu leeyahay. Kusoo dhowaan ku leenahay, agaasime, wasaaradda amniga gudaha. Saas si la eg agaasime Yuusuf Cali oo muddo dheer aa wada shaqaynayseen, oon u malaynahayo muddo 12 sano inay ku dhadhowdahay haddaanay ka badneen, wasaaradda ka soo shaqaynahayay, asaguna waxaan leeyahay shaqadii aad wasaaradda amniga u qabatay ood qaranka u qabatay aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaanu ku leeyahay kamaad dhex bixin amniga, oo amniga iyo gaashaandhigga waa isku mid. Gaashaandhiggii baa tagtay, amniga iyo gaashaandhigga waa labada gacmood oo ka wada shaqaynayso arrimaha amniga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga waa isku laamaha amniga la isku yidhaahdaa. Wasaaradda cadaaladda soo holiso oo iyada laftirkeedu mataqaanaa aanan ka dhex bixin arrimahaas. Waxaan leeyahay agaasim, adigana meeshaad tagta khayr Allaha kugu geeyo. Waxaa halkaas ka cad in dowladda Soomaaliya, suu wasiir Xagaa u sheegahayaba, ay ku tallaabsatay, maxaa la yidhahdaa, horumar la taaban karo oo maxaa la yidhahdaa, marba meeshii loo diro shakhsiga inuu ka shaqaynayo. Tusaale ahaan, wasiir dowluhu wuxuu nooga yimid ama uu ka yimid wasaaradda gaashaandhig ka yimid. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhig uu ahaa, haddana wasiir dowlaha wasaaradda amniga weeye. Berri meel kaluu tegi doonaa. Anigu hata waxaan joogaa wasaaradda amniga, berri meel kalaan tegi doonaa ama gurigayga aadi doonaa, dhib ma lahan. Dowladnimadaa saas dhigayso. Laakiin waxaa muhiim ah xilliga aad dowladda u shaqaynayso inaad ugu shaqayso sidii Ilaahayna uu kugu ogyahay, kartidaada ah, tabartaada ah, cadaaladaada ah, daacaddaada ah, inaad ugu shaqayso dowladnimada. Saasaan lagu gaari karaa. Waxaan filayaa Yuusuf, agaasim Yuusuf, shaqada uu soo qabtay shaqo weyn oo la taaban karay ahayd. Insha Allahu tacaala waan kuugu mahadcelinaynaa, waana kuugu hambalyaynaynaa. Shaqaale weynahaadii aad agaasimaha u ahaydna ayagoo isku duumay bilad halkan kugu guddoonsiiyeen waan arkaynay. Biladaas wax sahlan ma ahayn adigu, laakiin wax kalead ka dhex raadinaysa. Waxaan leeyahay agaasima Mo Faarax oo noo yimid, Mo Shira u taqaanaan. Mo Faarax waxaan u leeyahay waxaa weeye meesha uu Yuusuf u keenay inuu ka dhaqaajiyo oo Mo Faarax muxuu sameeyaa? Waa ordaa. Wasaaradda inay ordaan rabaa. Marka wasaaradda inay hawada gashaan rabaa. Way socotay, way fiicnayd, way shaqaynaysay, haddana waxaa weeye inay sii dheeraysaa la rabaa. Mo Shirow, waxaad ku soo aaday saaxiibka Yuusufna uu ku tegay xilli aad iyo aad ay uga shekeeyeen guddoomiyaha guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka iyo wasiir dowlaha ay aad u taataabteen. Haddii meel laga guurayo oo loo guurayo meel aan weli la tegin, waxaa ka imaada wax badan oo, maxaa la yidhahdaa, tuhumaad ah. Wareerka xaggee u socdaa? Meesha uu tagay aaran ma tahay? Roobka si fiican mugu da'ay? Walaacyo badan baa imaanaya. Waxaan idin caddaynaynaa xukuumadda Dan Qaran meesha ay tilmaantay ee madaxweynaha jamhuuriyaddan uu 2060-kii visionka uu tilmaamay ama meesha la degahay uu tilmaamay, bilowgeedu waa meesha la aadahay.